Ilmaha yare agoonka ah waxaa ka mas-uula qofka xigtadiisa ah ee dad ugu xiga, awowgii haddii la waayo, walaalihii, adeeradii. Ilmahaasi waa inaan la dayicin. Haddii aanay jirin dadkaasi, xilku aduu kaa saaran yahay oo hooyadiiya. Sidaa daraaddeed waa inaad la kaashato dadka maamulka ah ee meeshaa ka dhow. Haddaan maamul jirinna ganacsatadaad la kaashan. Markaa ma tuuraysid oo ma dayacayside, ilmaha waa inaad ilaaliso, aada hayso. Ninkuna xaq looguma laha inuu biiliyo oo waajibkuma aha ninka adiga ku qaba, laakiin ixsaan iyo samafal ayaa loogu leeyahay. Isagana dee sharaf iyo gobonnimo uma aha ilmaha uu hooyadii qabo inuu tuuro, waa ceeb. Laakiin masalada markaynu eegno fiqi ahaan, isaga biilka laguma leh. Marka wixii aad siinaysa ilmaha waa inaad isaga la socodsiiso oo aad tidhaahda ilmahan yaroo baahan, dee biilkii aniga aada siisay baan qayb uga jarayaa, la soco. Marka arrintaasi waa muhiim si aanay xaaraan kugu noqonin. Ilmahaana sidii aad u dabari karta iyo dadka aan soo sheegay inaad la kaashato oo aan la tuurin oo aan la dayicin waajib weeye. Oo agoonta ciddii mas-uulka ka ahayd haddii loo waayo, ummadda kale ee ag joogta uu ku waajibayaa inay ilaaliyaan.